Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, daawadayaal, meel baad joogtaan iyo si walba oo codkeenna ama tabinteenna idiin soo gaarayso. Halka aad nagala soconaysaan waa Beledweyne City. Waxaana diiradda saari doonaa ama aan gorfeyn doonaa barnaamijka Isha Wareysyada oo runtii alaaba aan halkan kula wadaagno daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena, oo markaasi marxaladaha taagan ama dadka ay quseeyaan xaaladaha taagan aynu ku wareysano. Waxaa hadda qadka telefoonka si toosa ugu jira mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu muhiimsan gobolka Hiiraan, ahna ama soo noqday guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka, Axmed Xasan Diini, Suldaan Diini, oo runtii aada ula socda waxyaabaha ku xeeran dagaalada gobolka Hiiraan iyo sida ay tahay dagaalka iyo guud ahaan waxyaabaha ku xeeran dagaalkaasi, isagoo ah siyaasi kasoo jeeda gobolkaas Hiiraan aadna ugu dhuunduleela, ayaan wax badan ka weydiin doonaa xaaladahaasi. Ugu horeyn, guddoomiye Axmed Xasan Diini, waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka Isha Wareysyada ee Beledweyne City. Kuna soo dhowow.
Waan ku dhowahay Cabdi Naasir, waan dhowahay.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaalada ama degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan shir baa lagu soo afjaray oo dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan siyaasiyiintooda oo uu goobjoog ka ahaa ama uu qeyb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Shirkaasi maxaa looga hadlaya, muxuuse qusay?
Adeer, intaan kala soconno shirkaas wuxuu ahaa shir muhiim ah oo degmada Maxaas kusoo gabgaboobay wegina soo dhaafay. Waxaa shirkaas muhiimadiisu ahayd halgankii ama dib u xoreyntii gobolka Hiiraan, meesha uu marayo iyo waxyaabihii u qabsoomay in wax laiska weydiiyo, waxa hor yaalla iyo tallaabada ku habboon oo ka horeeya, maadaama gobolka Hiiraan 80% la xoreeyey, inta dhiman iyo dhulkii la xoreeyey iyo ammaankeeda, inahaasa wax laiska weydiinayey, taasoo hormuud ay ka ahaayeen xildhibaanada federaalka ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda qaybo kamida iyo saraakiisha ciidamada oo heer federaal.
Axmed Suldaan Diini, xildhibaano badanoo waxaa jira gobolka Hiiraan kasoo jeeda. Hal beel oo keliya ayaa sidaan ognahay degmada Maxaas ku shirtay ama go'aano kasoo saartay. Aw xildhibaanadii kale gobolka Hiiraan?
Adeer, horta Hiiraan xildhibaano badan baa lagu soo doortay. 25 xildhibaan baa gobolka Hiiraan doorashadii federaalka xildhibaanadii ahaa ayaa kasoo baxay. Inkastoo hadda aan ognahay in si qaldan ama si sharci darra ah laba xildhibaan oo kamid a loo soo celiyey oo Jowhar doorashadooda lagu qabtay. Ma raba taas marka anigu inaan si raac raaco, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego xildhibaanada horta hadda dagaalka hormuudka ka ah waa ree Hiiraan, waa kuwa wada midaysan yihiin. Ree Hiiraan xildhibaanadoodoo dhan dagaalka way ku jiraan. Inta meesha joogtaana waxay mateshaa inta maqan, waad og tihiin. Dad iyagu waxbay sheeg sheegaan oo Hiiraan bari iyo qoraxsin iyo waxaas. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka saaro fikirka la yidhaahdo bari iyo qoraxsin wax la yidhaha ma jiraan. Hiiraan waa Hiiraan. Dagaalkana waa lagu wada jiraa. Xildhibaanada iyo shirka ka dhacay Maxaasne waxay ahayd xildhibaanadii ugu horreeyey oo abaabulka iyo hormuudka ka ahay dagaalka dib u xiraynta gobolka Hiiraan lagu xuraynayo. Xildhibaanadii juhdi badan iyo waqti badan ku bixiyey, in badanna soo joogay, iyo saraakiishii ciidamada, intaasaa meesha isugu tegey. Waxayna ka turjumayaan xildhibaanada reer Hiiraan oo dhan bay ka turjumayaan. Inkastoo qaybo kamid ah oo markuu shirku Maxaas ka dhacayay ee ayaguna Beledweyne joogeen, ay howlo shaqo u joogeen, umaana suurto gelin intaan la socdo inay Maxaas tagaan, laakiin kuwan ayaa ku matelayay.
Guddoomiye, waxaad ahayd guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo aada ula socda xildhibaanada kasoo baxay guud ahaan gobolka Hiiraan. Durbo waxaa soo baxayo tabashooyin ay soo gudbinayaan qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda oo adiga aad qeybta ka aheed oo doorashooyinka aad qaabilsanid, oo ay arrinka ama shirka ka dhacay Maxaas ay aada u dhaliilayaan. Sidee marka reer Hiiraan ay iskula jaan qaadi karaan ama dagaalkan soo ama la oran karo wuxuu ku noqon karaa caqabad haddii qaar ka mid a xildhibaanadii aad ogeyd aad dhinac kasoo saartay ay tabasho qabaan?
Adeer, horta bini aadanka tabashana kama dhamaato, waana la kala fikri duwanaa karaa. Hadda reer Hiiraan wax kakala qoqobnaan ama kala socoshaa oo u dhexeeya ma jiraan. Waxaan intaan maqlayay aniga wasiir hore ama xildhibaan kamida xildhibaanada gobolka Hiiraan ayaan maqaal uu qoray baan arkay. Asaguna in badan maqaalkiisa hadda wax weyn oo laga dheehan karaa ma jirin oo tabasho ah. Waxaan isleeyahay marka reer Hiiraan dagaalka horta way ku wada jiraan dhammaantood, laakiin qolaba in bay kula eg tahay. De bini aadanna hadday howl ay furan tahay ama shaqo la hayo, waa lagu kala dadaal badan yahay, waana lagu kala juhdi badan yahay. Xildhibaanadii ugu juhdiga iyo dadaalka badan ku bixiyey, naftooda iyo maalkoodana in badan ku bixiyey, furuntana muddo badan taagnaa ayaa ahaayeen xildhibaanada Maxaas tegey oo ka qayb galay shirkaas. Shirkaasuna wuxuu ahaa shir muhiim ah oo si degdega ku dhacay oo saraakiisha ciidamada, taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya ay ka qayb galeen. Ayaduna waxay ahayd oo muhiimadiisu shirkaasu ahaa in hawsha iyo halganka meesha ka jira la derdergeliyo, waxna la iska weydiiyo caqabadaha ka hor imaan kara iyo intii laga soo gudbay oo la xoreeyey sidii ammaankeeda loo sugi lahay. Waxaan u malaynayaa marka ninka maqanne danbay u tahay, ninkii joogayne dee waaba ninkii hawsha hayay. Wax meeshaas dhaliila oo laga keeni karaa ma jiraan. Hiiraanne inta badan bari waa xur saakay, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan ognahay in bari oo dhan saakay ay nimankii khawaarijta ama nabaddiidka ahay laga xoreeyey. Deegaanka Qoraxsinne waa loo xaydxaydinayaa, abaabulna wuu ka jiraa. Waxaad og tihiin Amiin Jeesow, xildhibaan Amiin Jeesow in muddaa inuu gobolka Hiiraan fadhiyo oo halkaa abaabul ka wado, xildhibaano kale iyo rag kale oo muhiimana ayaguna ay hawshaa wadaan, ay Buulo Burde socod badan ku bixiyeen. Xildhibaan Macalimu waa kamid a, xildhibaan Qabiil Khaliif baa kamid a, ayagoo halkaa socod badan iyo abaabul badan ka waday. Marka
Guddoomiye, xildhibaanada aad sheegtay guddiyada la magacaabay oo durba la fahamsan yahay inay hal beel yihiin oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu magacaabay, guddiyadaas kuma jiraan, maxaa dhacay?
Adeer, aan horta midkaas saxo. Xildhibaan ii sheeg, xildhibaanada la magacaabay oo soo galay maamul, maaragtay guddiyada soo galay ama dadka maamulkaas oo soo galay, horta aan ku saxe, ma magacaabin madaxweyne ku Hirshabeelle, ma magacaabin. Hirshabeellena meeshaas kama jirto.
Laakiin wareegtada waxaa ku xusan maamulka Hirshabelle.
Maya, waa warqad la iska qoray adeer. Anaa ku dhahaya, waxaad og tahay war saxaafadeedka waxaa soo jeediyey xildhibaan Cabdulqaadir baa soo jeediyey oo communicating ka soo baxay ama
xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir.
Maxamed Cabdulqaadir kuma xusin mana sheegin in la magacaabay. Meeshaas waxay ahayd saraakiisha ciidamada oo federaalka iyo xildhibaanada federaalka ayaa go'aamadaas gaaray, ayaguna waxay ka turjumayeen rabitaanka iyo hawsha ka socota Hiiraan siday wax u qabsoomi lahaayeen. Marka hadalladan mediaha lagu soo qorayo ama warqadahan lasoo qorayo, Hirshabeelle ninka wakiilka inuu yahay sheegta oo Hiiraan jooga Dabageed, dee nin qabiilkiisi dhex jooga waaye. Laakiin waxaad og tahay adiga hadda aad markhaati ka tahay, kama jiro ficil ama kama jiro qayb kama ahan magaca Hirshabeelle la yidhaahdo dagaalkaas iyo halgankaas kamid qayb kama aha. Waxaanan ognahay magaca Hirshabeelle inuu meediya ku siman yahay, laakiin wax ficil oo Hirshabeelle la yidhahna aysan jirin, maamul Hirshabeellena uusan jirin baan ognahay.
Guddoomiye Suldaan Diini, midda Hirshabelle waa usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrimihii dagaalka ama xaaladihii dagaalka. Maxaa hakiyey dagaalkii socday?
Adeer, dagaalku ma hakan, dagaalku waa socdaa. Waad og tahay Shabeellada Dhexe dagaalku waa ka socdaa.
Waxaan ka hadlayaa dagaaladii Hiiraan ka socday, maxaa hakiyey?
Da Hiiraan ma hakan, dagaalka Hiiraan ka socday ma hakan. Waad og tahay shalay u dambeysay iyo doraad xaduudda Hiiraan nimankii ku sugnaa oo khawaarijtaha waa lagala wareegay. Maxaa waxaa lagala wareegay meesha la yidhaahdo degmada Tardo.
Waxaa lagala wareegay meesha la yidhahdo Mabaax. Waxaad og tahay ood la socotaa in 15 kilomitr Aadan Yabaal ay u jiraan ciidamada dib u xoreynta iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ciidamada federaalka inay u jiraan 15 kilomitr. Dee dagaalkuna waa inuu ku socdo nidaam iyo qorshe ku socdo, maahana iskama soco karo. Nimankii khawaarijahna way baxeen oo way carareen oo way qaxeen, oo hadda ciidan loo duulo oo meel ka muuqdaa ma jiro. Marka ciidanku waxay ku socdaan qorshe iyo istiraatiijiyad bay ku socdaan.
Hagaag, qaybta koowaad ee wareysiga ayaa halkaasi kusoo afmeeraynaa. Qaybta labaad ee wareysigan ayaad kala socon doontaan halkan, oo runtii aad u xiiso badan oo su-aal runtii muhiim ah oo dadka qaar qalbiyadooda ka guuxaya ayaan hordhigi doonaa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka, ahna siyaasi kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Marka qaybta labaad ee wareysiga kala soco halkan oo runtii aad u xiiso badan.